Somaliland dhulkeeda iyo territorygeeda iyo xuduudaheeda iyada xaq u leh, laakiin faragelinta ha ka dayso dowladda Soomaaliya. Haddii ay ka dayn weydana, jawaabteeda iyo wixii ay xaq u lahayd oo aan bun laga dhimin ayay helaysaa, insha Allah biidni illah. Ilaashada nabadiina, ilaashada shacabow, waa laynagu soo duulay. Marka shacabka Somaliland waxaan leenahay nabadiina ilaashada. Qof walba qofka kugu xiga eeg, qof walba guriga kugu xiga cidda ku jirta eeg. Sool waa Somaliland, dadka ku noolina waa Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan siyaasi Cabdisalaam Basbaas. Soo dhowo marka koowaad, Cabdisalaam.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantihiin dhammaan telefishinka CBA iyo bahda kale saxaafaddana waa salaamay.
Waayahay, 34 sano Somaliland aqoonsiga ay raadinaysay ayaa waxaa u soo dhawaaday aqoonsigii Somaliland. Si kastoo loo falanqeeyaba, Somaliland iyo Maraykanna waad la socotay xaalkooga. Dhinaca kalena waxaa jiray dadaalo ay dowladda Soomaaliya markaasi kaga hortegaysay ictiraafka Somaliland. Bal arrimahaasi see adiga kula muuqdaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, waa su-aal muhiima. Ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo ibabaxay oo sida kaaha uga soo nuuray dhammaan caalamka dunida oo dhan. Waxaana la rajeynaya insha Allah biidni illahi alkariim inta sanadkan imika aynu ku jirno, biidni illahi albaari, ama sanadkan aanu dhammaanin, in ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado oo dalkan la ictiraafo, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee dadka reer Somaliland himiladii iyo higsigii ugu weynaay ay lahaayeen. Laakiin waxaa si fool waxa foolxumo ah ama wax laga xumaado ah in dowladda fashilantay, cagaheeda aan ku istaagi karin ee dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo ay ku wiiqayso ictiraafka raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka caalamku uu isla qaatay in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo wadamada Yurub. Saa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin aan laga filinayn oo muujinaya cadaawad weyn oo ay u qabaan dowladda Soomaaliya. Weliba waxa horseed u ah madaxweynaha dowladda fashilantay ee madaxweynaha u ah ee lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo inta airportka u dhaxaysa. Tallaabooyinka ay qaadeenna waxaa ka mid a kow, in wasiiro ka mid a wasiirada dowladda fashilantay ee Soomaaliya ay tegeen waddanka China, ay tegeen oo aanay u tegin wanaag iyo samaan, laakiin ay u tegeen cadaawad ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay ka soo qaadaan hub iyo rasaas lagu burburiyo ammaanka iyo wadajirka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamaysay muddadii 30-ka sannadood ahayd ama ka badnaydba, iyadoo oo la og yahay weliba in dowladda fashilantay ee aan cageeda ku istaagi karin ee Soomaaliya mushaharkeeda ay bixiyaan wadamada Yurub iyo waddanka Maraykanku 90%. Qodobka labaad ee kale ee isaguna muhiimka ah ee ay qaaday dowladda fashilantay ee Soomaaliya waxaa ka mid a kow, inay bixiyeen baddoodii ay sheeganayeen ee ay lahaayeen bad baanu gacanta ku haynaa, oo ay siiyeen dowladda Turkiga si ay uga hortagaan heshiisyada Somaliland ay la gashay wadamada shisheeye, oo ah heshiisyo horumarineed oo lagu maalgelinayo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed iyo xeebaheeda iyo badaheeda, taasoo ay Somaliland xaq dastuuri ay u leedahay, sidoo kalena ay xor u tahay inay heshiis la gasho dowladaha shisheeye ee iyadu ay wada shaqaynta iyo ay leeyihiin xidhiidhka diblomaasiyadeed. Sidoo kale ugu dambayn, iyadoo aynu ognahay in dowladda Soomaaliya ama dowladda ka talisa magaalada Muqdisho in hareeraha magaalada Muqdisho sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Baay, Bakool iyo 90% ay haystaan oo aanay gacanta ugu jirin dowladda Soomaaliya. Kolkaa dowladda Soomaaliya ama dowladda magaalada Muqdisho ka taliso 90% inagoo aynu ognahay inaanay gacanteeda ku jirin ammaanka Muqdisho aanay ku jirin, oo aanu madaxweynuhu ka soo bixi karin ama uu ka taliyaba inta u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo airportka. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo usoo hanjabaya dowladda Somaliland oo ah dowlad dimuqraadiya muddadaa 30-ka sannadood ahayd, waxa ceeb ku ah oo Xasan Sheekh Maxamuud wax lama filaana ku ah in deegaanadii uu ka soo jeeday ee Aadan Yabaal iyo Masjidul Cali Guduud ay qabsadeen dowladda Soomaaliya, waana halkii uu ku dhashay ama uu ka soo jeeday ama uu isir ahaan uu ka soo jeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay ummadda uu u talinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu u taliyo oo uu nabadooda uu burburiyo oo uu cagaha qabto dowlad dimuqraadi ahayd muddo dhowr iyo 30 sannadooda oo dadku isku soo doortaan one man one vote, dadku ay nabad ku wada nool yihiin, Somaliland dhammaan goboladeeda, 12-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba, dadkeedu ay nabad ku nool yihiin, meel qori la haysta aanay jirin, dadku ay isku socdaan, meel isbaara taalaana aanay jirin, lacagtu ay bannaanka waran tahay buu doonayaa inuu burburiyo. Waxaananu u sheegaynaa waddamada caalamka iyo Maraykanka iyo qaaradda Yurub iyo waddamada iyo Qaramada Midoobeyba, waxaanu u sheegaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax aan dowladda Somaliland aan qabanin, wax aan qabanin shacabka xariirta ah ee reer Somaliland, waxaan qabanin qaaradda Africa. Waxaan aaminsanahay in qaaradda Africa ama caalamka oo dhan meesha ugu nabadda badan leh ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama deegaanada ay ka taliso Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Ugu dambayn, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka xariirta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: ilaashada midnimadiinna, ilaashada walaalnimadiinna, ilaashada wadajirkiinna, ilaashada nabaddiinna, ilaashada shacabow. Waa laynagu soo duulay oo waxa inagu soo duulay dowladdii aynu walaalaha ahayn ee Soomaaliya inagu soo duushay oo ah midaynaan ka filanaynin. Marka shacabka Somaliland waxaan leenahay nabaddiinna ilaashada. Qof walba qofka kugu xiga eeg, qof walba guriga kugu xiga cidda ku jirta eeg oo la soco, oo dareenkooda la soco, oo dadaaladooda la soco, oo dhaqdhaqaaqooda la soco. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadka xariirta Jamhuuriyadda Somaliland, nabaddiinna ilaashada, wadajirkiina ilaashada, walaaltinimadiinana ilaashada.
Waayi, waxaa jirtay Cabsalan oo aad loo hadlahayey, Somaliland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya faragelin ay ku hayso xuduudaha Somaliland. Haddii si dhow soo qabanno gobolka Sool oo kale oo ay Somaliland sheegtay in Soomaaliya faragelin weyn halkaasi ku hayso, Somalilandna gool nabadeed waa tii dhigtay goboladaasi, gobolka Sanaag iyadana. Aad ma aaminsan tihiin faragelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso iminka Somaliland?
Haa, 100% waan aaminsanahay, waana qodob muhiima. Soomaaliya oo uu hormood u yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ka taliya Muqdisho iyo hareeraheeda ka taliya, inuu faragelin weyn ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed, oo ay maanta ka wadaan dhaqdhaqaaqa ugu weyn iyo colaadda ugu weyn iyo hubaynta ugu weynba ay ka wadaan Soolbari oo ah magaaladii Laasacaanood ee gobolka Sool, inay ka wadaan caasimadiisii Laasacaanood ay ka wadaan. Kolkaa waxaan leenahay Somaliland dhulkeeda iyo territorigeeda iyo xuduudaheeda iyada xaq u leh, laakiin faragelinta ha ka dayso dowladda Soomaaliya. Haddii ay ka dayn weydana, jawaabteeda iyo wixii ay xaq u lahayd oo aan bun laga dhimin ayay helaysaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Waayahay, dhinaca kalena Laascano waad la socotaayo, marka la joogo gobolka Sool, Sool Bari baa la yidhahdaa, waad la socotaa xaaladdeeda maanta. Haddii halkaasi maanta maxaabiist Somaliland markaasi way kaga xidhan yihiin, halkaasi oo isbeddeshaa maad rajaynaysaa?
Kolley xiriir diblomaasiyadeed baa socda oo waaweyn baa socda. Xiriirada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada u socda ee u socda labada maamul iyadaynu u daynaynaa, taasi iyaga xaq u leh. Laakiin imika ahaan waxaanu sheegaynaa inay dowladda Soomaaliya ay faragelin weyn ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool gobolka Sool waa dad walaala ah, iyo dadka ku nool magaalada Hargeysa ama Somaliland inteeda kale ku nool waa dad walaala ah, waa dad aanay naxli ka dhexaynin, xumaani ka dhexaynin, oo ay ka dhexayso walaaltinimo, ay ku soo wada noolaayeen 1960kii ilaa iyo maanta. Saa daraaddeed waxaan leenahay Sool waa Somaliland, dadka ku noolina waa Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.